Ku jira barnaamijka Shaqo Qaran.
Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u soo xidhay hablaha ku jira barnaamijka Shaqo Qaran. Tababarkaas oo la xidhiidhay barashada dastuurka iyo wadaniyadda ayaa waxaa xidhitaankiisii ka qayb galay wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, madax qaybeedada iyo agaasime waaxidada Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo sidoo kale hablihii ka faa'iidaysanayay tababarkaasi. Ugu horreyn waxaa munaasibadda hadal ka jeediyey agaasime waaxidada Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna ka warrameen tababarkani iyo weliba waxyaabaha u daaranaa, iyagoo ugu baaqay hablaha ku jira barnaamijka Shaqo Qaran inay ka midha dhaliyaan aqoontii ay halkaasi ka barteen. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Deeqa Cabdi Yuusuf, iyo guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan filaya imika dayna aragteen maalinta ay dhaydhayda lahayd marka lahayd duruus baa la bilaabayaa, laga hadlaayo wadaniyadda laga hadlaayo. Innaga dee waataynu hore u tilmaano niri waxyaabaha dhibka nagu haya waxaa kamid a ay ka mid tahayba, laakiin haddayna garateen oo carruurta yaryar ee KG-ga la geliyaa lagu soo bilaaba dunida. Marka dalalka aragna TV-yada ka daawanayda ee shuruucda kale leh ee kala baydha ee wax walba dee magaranaysa, muwaadinku waxaa ku dhahday muwaadin rasmiya yahay uu yahay, aanu ahayn maxaa ku dhahday xoola daba socda.
Jaanis waxaad u hesheen Shaqo Qaran oo ah qorshihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, intiinaasoo hablaa oo aqoon-yahan oo jaamiciyiina inaad weliba noqotaan haddana dad wadaniyadii dastuurkii lagu tababaro, iyagoo uu dheeryahay tababarkii Shaqo Qaran. Iftiin wasaaradaha usoo baxay baad noqoteen oo taana waan qiraya shaqaalihii idinka idinka horreeyey wasaaradaha noogu yimid inaanu ka agaasimo guud ahaan dadka technicalka haddaanu nahay inaanu ku raysanay. Sidaasaan idin jecelahay markaad wasaaradaha institutionska kala tagtaan inaad iftiin ugu noqotaan xafiisyada aad tagtaan, inaad ka muuqataan idinkoo habla ah